Soo dhowaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Muuqaalkani waxaan uga hadli doonaa fursadaha suuqa ka jiro iyo newsyada sida loo taxliiliyo. Asxaabta hala gaarsiiyo, YouTube-kan soo gelin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. YouTube-keena weyn ee Xikmad, YouTube-ka hala kala kiciyo, iyo waxaan kaloo soo gelin doonaa Telegramkayga. Muuqaalkan notes hala qaato, waxyaaba badan oo muhiima uga hadli doonaa si aad wax badan u fahantaan, waxyaaba badan ugala socotaan. Waxa ugu hore aan ku bilaabi doono waxaa waaye Bitcoin conference oo dhacayo bisha sideedaad ayay dadka isha ku hayaan, oo ka dhici doona dalka Chinaha. Chinahane waa wadamada ugu quwada badan adduunka. Soo markay noqoto hadda kaalinta cryptada saddexaad ay kaga jirtaa, maxaa yeelay kaalinta koowaad waxaa haysta Satoshi Nakamoto, kaalinta labaadna Maraykanka, saddexaadna waa China. So markay shirkani aad baa isha lagu hayaa, waxyaaba badan baa kasoo socdo, ishana ha lagu hayo. Number two, maxaa rabaa inaan idila wadaago? Waxaa kusii xigo waa Dubai oo December ay ka dhici doonto hadduu Ilaahna gaarsiiyo, Asianka oo dhan. So taasna ishaa lagu hayo. Waa idin bobsin doonaa muuqaalkana, kuma daahi dooni, asxaabtana hala gaarsiiyo. Waxaa kaloo maanta u mahad celinaynaa maadaama ay tahay 28-da June, waa dhalashadii Elon Musk. Elon Musk dhalashadiisa waaye. So wuxuu dhashay June 28-deedii 71-dii, waa 54 jir. Maanta dunida waxyaaba badan kusoo kordhiyey, waana ninka cryptada heerka maanta jooga gaarsiiyey, teknolojiyadiisa hadday noqoto, shirkadihiisa hadday noqoto, anagana aan ka faa'iidnay. Qof aa dhihi doono maxaa naga gala Elon Musk dhalashadiisa? Waxaa naga gala waxaa ka mid ah horta number one Tesla. Tesla stock price dadka ugu badnaay ka faa'iiday suuqana Tesla waa annaga. 5 sano ka hor waxaan kasoo galnay markuu marayay boqol iyo xoogoo dollar. Intaasoo faa'iidana waa ka sameynay 2020 ilaa haddeertan waqtigu dhexeyso. Even dadaa kasoo gala $70, $8 2020-kii, waa xasuustaa COVID-19 markuu dhacay. Ilaa haddeertan shirkadda Tesla ka faa'iiday, shirkadihiisoo dhan iyo baabuurtiisoo dhan. Lacagaha idila wadaagaya dadka ay ka jiifaan, anigu waxaan dhihi lahaa DCA haddaa ku sameynaysaan lacagta Trump, DCA ha lagu sameeyo, maxaa yeele Trump waa madaxweyne, guys, madaxweyne waaye. Lacagtani konton iyo waxay gaartay qadadiic dollar ayay gaartay. Price aan haddaan fiirino $44 ay ku dhawaatay, saad ula socotaan. So please, lacagta Trump ani waxaan is dhihi karaa meesha halkan ay joogto inay 10x ka dhaqaaqayso, even xataa minimum 5x ay ka dhaqaaqayso. So please, lacagtani DCA ah lagu sameeyo qofkii risk taker ah. Suuqa dhanaa risk ah, maxaa yeelay 4ta sano soo socoto waxun waa ka faa'iidaysaa ama sanadkani, maxaa yeelay July, imagine haddii interest rate la jaro, interest rateka cut haddii lagu sameeyo oo la jaro. Labo, July haddii la jaro, la sameeyo regulationka bisha July toddobaad oo kale, regulationka haddii la sameeyo, waxyaabo badan baa soo socda. So coinkan maybe inay dhaqaaqdo. The other coin aan isdhihi karo DCA way u qalantaa waa Tau waay. Tau bot 300, that's a good price. Coinkan waxaan ka sugayno waa bull runkan 1500 inuu gaaro. Meesha hadda uu joogo minimum 5x oo ka sameeyo ama 10x oo gaaro 3000, 3K. So qofkii geesi a dhexda xiran karo, that's a good chance waay, chance aad u fiican waaye qofkii jecel inuu dhexda xirto. Coinanka kale idinla wadaagi karo oo aan isdhihi karo bull runkan waa laga faa'iidi karaa, ama idinka coinkiina comment kusoo qora. Adiga coinkee baa haysataa? Comment kusoo qora. Commentiga coinanka ugu badan ayaa muuqaal kasoo sameyn doonaa iyo why coinanka ku galaysaan. The other coins aan isdhihi karo oo meme oo risky ah, meesha hadday joogto 1x ay ka sameyn karto, ama even xataa waxaan dhihi karaa 10x ay ka sameyn karto, waa Ton coin. Waa Notcoin, Notcoin, Notcoin waa meme coin, waa risky. Coinkan wuxuu gaaray 1 billion market cap, so 2 billion xataa wuu gaaray. So 2 billion iyo meesha hadda uu joogo, that's a good price. Even xataa 100 milyan waaye. 10x waxay noqonaysaa 1.8 billion waaye, 1.8 billion waaye. Coinkana 2 billion uu gaaray. So qofkii long term risk taker ah, ana waxaan is dhihi karaa coinanka DCA lagu sameyn karo. The other coin waa Virtual. Virtual coinkani ani sintiyaal baa kasoo galay, inkastoo hadda qiimo sare ay joogto markii loo eego. Market capkeeda 4 billion oo gaaray. So 4 billion ayuu gaaray coinkani. So 4 billion waa dareemi kartaan. So meesha hadda uu joogane ku dhawaad waa 3x waay. So 3 haddii sagaal lagu dhifto, sagaal iyo sagaal haddii laisku daro 18, 18, 18 haddii laisku daro soddon iyo xoogo waay. So marka 3 meelahan oo imaanaya, 3 4x meelahan oo imaanaya, 3 point something, 3.6 meelahaas. So marka please ayadan isha lagu hayo, laakiin qaacidooyin badan baa jirta, of course, total supply-gii, max supply-gii, FDV-gii, calculator muuqaala ka sameeyey habka loo calculate gareeyo. Please ayadan hala daawado. So FDV-ga, price-ka, fully diluted meeshuu gaari karo, waxyaabahaas oo dhan muuqaala ka sameeyey. Haddaadan weli daawanin, daawo ama comment kusoo qor.
Shirkadda kale hadday noqoto stock marketka, Coinbase. Coinbase anaga boqol iyo xoogo baa kasoo galnay, haddaa xasuustaan, bishii toddobaad. Haddana 300 oo noo maray, ugu yaraan 1x and half ka sameynay. Shirkadaha stock marketka DCA ku sameyn kartaan waa Coinbase. Coinbasena market capkooda aad buu u yaryaa, maxaa yeelay market capka waa $90 billion oo keliya waay, aaday u yar tahay. Coinkan hadda meesha uu joogo, even xataa wallahi waa u qalantaa market capka Coinbase. A trillion dollar company waa u qalmaa Coinbase, a trillion dollar company meesha hadda uu joogo, even 500 billion oo b ah market cap uu u qalmaa Coinbase. Shirkadaha hadda DCA ku sameynaysaan, please muuqaalkani hala like saara. Midda keliya idinka codsana, cilmi free baa idin baraya, Soomaali gaarsiiya, like-na hala saara. I like dadka inay lacag sameeyaan, I like dadka inay wax bartaan. Like saar, asxaabtaadana gaarsii, share garee muuqaalkan. WhatsAppkaada gelin kartaa, Telegramkaada gelin kartaa, asxaabta la wadaag, dadka caawi, anna waa idin caawinay. Ani balan waxaa idinka qaaday, ama arday ahaa iskuulkeena dhigo, lacag la bax, ama free wax nooga baro YouTube-keena oo kale, waa taajiraysaa. Balan idinka qaaday inaa taajirnimada waa lacag iyo cilmi, maskaxdiina inaad dhiso iyo jeebkiina inaad dhiso. So haddii aad lacag baxsatay, iskuulka waa ku taajiraysaa, lacagna waa baranaysaa, maskaxdaadana waa goraysaa. Haddaadana baxsanina YouTube-ka nagala socotid, please cilmigaan soo gelinayo xoogga hala saaro, wax walba aan soo dhigana serious u qaado. Intaas markaa ka gudbo, oh linkii hadda rabaa inaa idiin share garay, sug hal mar. ETF-yada aba, ETF-yada meelahan ku jiraan umalaynaa. Muhiim waa linkigaas inaan idila wadaago. ETF-yada meelahan ku jiraan umalaynaa. One second, one second, one second. ETF-yada aaway? I think meelahan ku jiraan umalaynayaa. One second, ii dulqaata, ii dulqaata, ii dulqaata, ii dulqaata. Waa kana. So waa kuwana ETF-yada. Waxyaabaha raba inaan idila wadaago, waxyaabaha Coinbase cirka gelin karo kale waxaa kamid ah, dadaa dhihi doono, "Ustaadii, Coinbase cirka ma galaayo?" Waxyaabaha Coinbase cirka gelin karo waxaa kamid ah, wax yar ii dulqaata, waxaa kamid ah ETF-yada Bitcoin-ka. Haddaa fiirisaan, meesha ugu badan ay kasoo iibsadaan waa Coinbase. Top 3 ETF-yada waa Coinbase, waa Coinbase, waa Coinbase. So marka Coinbase waa meesha ugu badan ETF-yada lacagtooda ay ka iibsadaan. Muuqaalkaas clear ma yahay? Su-aashaasi please, clear ma tahay? Fahma. ETF-yada kasoo bilaw from BlackRock, waa kana BlackRock kasoo bilaw, Grayscale ku xiji, waxaa kaloo ku xijisaa Fidelity, waxaa ku xijisaa Bitwise, ARK Shares 21 ku xiji, kan iska dhaaf, VanEck waa Gemini. Kuwaan oo dhan kulligood waxay isticmaalaan Coinbase, all of them. So Coinbase ani waxaan dhihi lahaa 5x stockkiis inuu gaaro iyo ka badan. Any su-aal aa qabtidna comment kusoo qora, muhiim inaan ka caawiyo, idinkaga jawaaba, guys. And that's why iskuulkeena we are number one when it comes to cilmiga cryptocurrency-ga Soomaalida oo dhan, because of si clear ah baa idinku tusinayna. Waa YouTube-keena, u fiirso, YouTube-yada kale la mid ma ahan. Waxyaabaha ani aan ka hadlo hadeertaan aan sheegay ETF-yadan ka hadlay, beri Soomaalida news ahaan bay u isticmaalayaan ama cilmi kusoo kordha bulshada. Wax walba inta aan ka hadlo YouTube-kayga, Soomaalida kale YouTube-yadooda, platformyadeeda uga hadli doon. U fiirso, hadda ani ila socotid, Soomaalida kale gadaala waxaa dhihi doontaa, "Cabdalla Wey baa already waxaan ka hadlay, xalaan daawana muuqaalkuu soo geliyay Cabdalla Wey." Saddex stockska. Labo, weli Bitcoin kaalinta toddobaad ee ku jirta. Waxaan rajayn doonaa, ani waxaan isleeyahay toddobaad haddii la approve gareeyo stable coinka ama biilasha, inay Bitcoin kaalinta afraad gelayso ama even xataa kaalinta saddexaad. Maxaa yeelay suuqani haddii approve oo helo, inay halkan fiiriya, almost wax yaraaba ka dhimanbo, 3.3.4, 2.4 inuu gaaro waxuma lamahan 2.4, because of wax yaraaba ka dhimanbo. So waa sugaynaa taasna, insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Suuqa cabsida labada dhinac waa isku mid, cryptada fear and greed indexka labada dhinac waa isku mid, waxuma ku kala duwano. Maxaa kaloo raba inaan idinla wadaago? Waxaa kaloo raba inaan idinla wadaago, haddii meedka cafiya la dhihin, suuqa kalena de waa iska normal. Lacag yar yar oo iska dhaqaaqa jiro, 100-ka lacagood ugu horeyso, 200-ood lacag ugu horeyso, lacag yar yar oo dhaqaaqa jiro, sida hadda Worldcoin oo kale, Wormhole oo kaleeto aan raba inaan idinla wadaago. Haddaan fiirino 400-oo lacag ugu horeyso, lacag qaar oo dhaqdhaqaaqa jiro, inta ugu badan waa meme, waxan waa meme coin, waxana waa meme coin, waxana waa meme coin. So qeybaha xigee marka suuqa, let's go to the part two, newsyadaan ka hadalna. Marka madaxweyne ku-xigeenku wuxuu dhahay 100 milyan oo dad baa isticmaali doono suuqani cryptocurrency-ga, 100 milyan oo Americans ah.
Waa number aad u fara badan sida la rajeynayo. Numberka aad u badan yahay, 100 milyan American inay isticmaali doonaan, waa number aad u badan. Waxaa kaloo newsyada ka mid ah, haddii aan dib u noqono, lacagahan oo dhan ee Grayscale haysato iibso please, investmentigaada ku darso portfolioha. Muuqaal gaaraana ka samayn doonaa lacagta tickerka waxay tahay, sectorka ay ku jirto, themekooda waxay isticmaalaan, ayadana muuqaala ka samayn doonaa. Laakiin kulli lacagahani ku yaac, long term investment iyo short term investment labaduba waa u geli kartaa. Haddaan kusii soconno Grayscale, xataa website-kooda booqo, waxyaaba badan ay soo geliyaan. Waxaa kaloo ogaataan Bitcoin halving markay dhacdo, Bitcoin halving 500 oo maalmood ay badanaa ku qaadataa, 500 oo plus maalmood inuu suuqa bull run weyn la arko. So marka hadda Bitcoin halving 2024-tii dhacay, 500 plus dayska waxay noqon doontaa bisha October. October waxaa bilaaban doono cycle waalan hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Ayadana muuqaal idinkaga samayn karaa haddaa jeceshiin oo kaleeto sababta u gaarayo. Lacagtan Wormhole ku qoran tahay, newska kasoo baxay waxay tahay, sababta idiin sheega newska ka imaaday. Newska imaaday waxay tahay Ripple XRP ledgerka ayaa waxay ku sameeyeen partnership. Lacagtan ay ku qoran tahay Wormhole. So XRP iyo Wormhole partnership ay noqdeen. Coinkani please ha lagu yaaco. Short term investment qofkii jecel inuu ku yaaco, please ku yaaca coinkani. Coinkani short term investment meesha ugu yar uu gaari karaan is dhihi karo market capkiisa 3 billion waay. 10x meesha hadduu joogo inuu ka dhaqaaqo, 10x ama 3x aa ka heshaan, even xataa 2x waa ka helaysaan because of FDV giisa iyo halkan waxa u dhexeyso waa 2x y. Minimum coinkaasi 2x waa ka helaysaan. Lacagta banaanka taalana waa 46% y, maxaa yeelay max supplyga iyo total supplyga waa 10 billion y, 46% ka mid ahne banaankay taalaa, waa la kala iibsanaya. Kuwa maqan adaa lagaa rabaa inaad soo ogaatid. Haddii kale ardaydeena kasoo mid noqo, kaale wax badan naga baro. Waxyaabaha horta iskuulku ku fiican yahay idiin la wadaagaya. Iskuulka waxyaabaha ku fiican waxaa ka mid ah asxaana idiin sameeyey. Labada koorso qofkii rabo waa $99. Labada koorso qofkii rabo waa $99. Crypto keligeed haddaa rabtidna waa $60. Warka halkaasaba ku egyahabo ya. Crypto keligeed haddaa rabtidna waa $60. Asxaana idiin samey inaad ka faa'idaystaan, maadaama anagana cashir dubis badan aa wadno, dadka inta ugu badanne chance waa ka faa'idaystaa. 99 la bax, crypto, stock market labaduba qolwala camal u baro. Waa big opportunity waa. Newsyada haddaan kasii baxo, waxaas iyo wax ka badanaa baranaysaa, wax walbana waa online. Waxaad ogaataa ETF-yada waxay iibsadeen lacag gaaraysa 200,000, laakiin 80,000 bisa la mine gareeyay. So that means lacagta la iibsanayo oo BTC da iyo lacagta banaanka taalo, lacagta banaanka taalo ayaa yar. So suuqani oo cirka galay ayaa waxay mar dhow ku riyooday. Maxaa kaloo good news rabaa inaan idila wadaago? Waxaad ogaataan suuqani cryptocurrency-ga ah, crypto markaan joogno waa kana BTC waa market ayada. Goldiga fiiri, waa 10x y. Goldiga iyo BTC intu dhexeyso waa 10x y lacagta taalo. I wish muuqaal gooni inaan kasoo sameeyo dunida halkay u socoto iyo sawirkani. Fiiriya artiga iyo collectionka market capkooda waa 17, yeah, ku dhawaad ah x y, ama let's say even xataa 10x iska dheh. Halkani waa 100 x y, 100 x y, 100 x y. Goldiga iyo waxyaabaha assetka laisku daro waay. Real estate-ka waa 300 x, 370 x y, 300 x lacagta u dhexeyso ku jirto. Bond marketka 300. So muuqaalaan ka samayn doonaa suuqani cryptada iyo suuqyada kale markii laisla barbardhigo. Okay, wallahi muuqaal xiise leh noqon doonaa. Please, muuqaalkaas muuqaal xiise leh noqon doonaa. Muuqaalkani share garay asxaabtaada, WhatsAppkaaga, Telegramkaaga, meel walba ku share garay, storygaaga, si ay dadka wax badan uga faa'iidaan, anna wax badan kugu soo kordhiyo. Su-aal haddaa qabtid, comment igu soo qor, waa muuqaalan kaaga soo sameynaya. Haddii su-aal gaar ah ku dhibaysa aa qabtid, emailkeena waa kasa, xikmadacademy@gmail, igu soo qor, muuqaalaa kaaga soo sameynaya adiga kuu qaas ah, special ku ah. YouTube-ka idiin geenaya, sug, saa u aragtaan. YouTube-ka idiin geenaya, waxaa idiin geenaya Gmailka. Waa qofkii jecel waaye, waa qofkii jecel. Waa kana Gmailka, waa kaasaa, saada u arkana Gmailka waa kaasaa, waa xikmadacademy@gmail. Haddii aad jeceshahay email fiican isoo qor, waxaa dhahdaa Ustaad Cabdalle, Ustaad Cabdalle wey, Waxaasi waxaasaa rabaa, waxaasi waxaasaa u baanaa, muuqaal iga soo sameeya, oo kugu sharfaya. Ma fahamta? Waxaan waa community aan dhisayo. Communityga ka mid tahay, xaqaaga waa igu leedahay ani. Ma fahmino? Dadaalkaaga waa ku abaal marinaya. Ma fahamti? Waa wada shaqaynaynaa as a team. Wax barta aan kala ani caawaa dhiman karaa, cilmiga igu jiro inaa ka faa'iidaana rabaa. Ma fahanteen? Oo haddii aan dhinto aa dhahda, at least Ustaad Cabdalla waxbaa ka baray, qabrigiisa Allah u barakeeyo. Ma fahmino? Iisoo duceeyo. Saddex, shirkadaha iibsanaya BTC da waa kuwana. Shirkadahan oo dhan kasoo bilaaw micro ilaa iyo shirkadda ugu horeyso, kulligood muuqaala kasoo sameeya. They all buying what? Crypto and BTC. Hadhihin ustaadii Bitcoin keliya iibsanayaan. No, Bitcoin keliya ma iibsanayaan. Haddii aan tagno Akram maanta, haddaan tagno Akram, aaway Akram? Aaway? Waa kana Akram. Haddaan tagno, haddii aan doorano Akram, lesoo kaleeto iga xir, waxaa tegaynaa BlackRock. BlackRock BTC ma haysto. BlackRock meeqa coin haystaa? Coinankan oo dhan haystaa BlackRock. Coinankan oo dhan haystaa. Shiba oo haystaa BlackRock, two oo haystaa BlackRock, Col oo haystaa BlackRock, Ethereum oo haystaa BlackRock. BlackRock. Okay, Grayscale aa tegaynaa, waa kana. Grayscale maxay haystaan? Chainlink haystaan. Waa idin bari karaa xataa haddaa jeceshihiin inaa Akram keliya muuqaal kasoo sameeyo. Haddii ardayda aad ka mid tahay iskuulka, Telegramka ardayda kasoo hadal, studentska ardayda groupkooda kasoo hadal haddaa ardayda ka mid tahay. Haddaada ka mid ahaynna, email iisoo dir: "Ustaadii Akram aa jeclaan inaa muuqaal ka samaysid." Waa ka sameynaa. Waxaan waa community. We are the biggest crypto community in stock market. Okay, maxaa kaloo inaada wadaago? Horta coinkani Chain GTP ma haystaan. Newsyo badan idinkaga haya, maxaa yeelay 8 milyan lacag gaaraysa locked ku sameeyeen ee loo gareeyeen. Newsyo badanna way kasoo baxeen, especially hadday noqoto IDO-yada iyo AI toolska, khaasatan Chainpad iyo hadday noqoto Degenpad. Labaduba newsyo badan baa kasoo baxay. BTC conference isha lagu hayo. Maxaa kaloo raba inaan idila wadaago? Marka aan usoo noqono meme coin. Xaaladda meme coinyada waa sidee? Horta meme coinyada number one trade hadday noqoto waa Axiom iyo walletkaaga, labadaas waayo. Hal muuqaala idinkugu daraa cilmi ahaan ku jiro: sidee lacagta kugu jirto Axiom uga shuban kartaa walletkaaga, ugu shuban kartaa walletkaaga Phantom walletkaaga? Sidee ugu shuban kartaa? Waxaad ugu shuban kartaa Axiom waa kana. Waxaa leedahay halkaana ku dhufanaysaa. Lacag $20 had kale hadda kugu jirto waa kana. Halkani waa ujeedaan, waxaa ku jirto, colorka idiin bedelayaa, color arki kartaan, white. Halkani waxaa ku jirto lacag gaarayso $20. Sidee baan oga saari karaa Phantom walletkayga, uga shuban karaa, lacagna ugu iibsan karaa oo kaleeto? Waxaa leedahay withdraw. Waa leedahay withdraw. Markaa dhahdid, Phantom walletkaaga furaysaa, lacagta Solanada dooranaysaa, SOL. Markaa dooratid kadib waxaa leedahay receive. Kadib waa copy garaynay. Copy markaa dhahdid, max aa leedahay, lacagta kugu jirto dhanaa ka saaray, addresskaada halkaasaa gashanaysaa, kadibna waad ku diraysaa. Markaa ku dirtid, walletkaada ku xiro ku leeyahay. Phantom walletkaada ku xirane. Already lacagtaas waa dirtay. Halkani hadda zero bay noqon doontaa. Mujidin, zero bay noqotay. Wax yar ii dulqaata marka, shaashadan xirayaa si Phantom walletkayga aa idin tusiyo. Wax yar ii dulqaata, Phantom walletka idin tusinayaa, kaasoo xaraa lacagaha qaar inaa qariyo, Solanada bisa idin tusiyo. Okay, waa kana. Marka Phantom walletkan kusoo noqono. Marka waa kana, $20kii waan soo diray, waxaan u diray Phantom walletkii, waa kaasa. Haddii hadda transactionka aad tago, waa kana. Today oo hadda ah waxaa receive garay 0.1 oo waqti xadirkani ah oo $20 u dhiganto. $20 waa kaasa. Okay, maxaa kaloo rabay inaan kaga hadla meme coinyada? Horta meme coinyada maaluba lacaga badanaa soo baxo. Categoryada sida loo kala saaro waa inaa barataa. Meme coin markay soo baxdo qoro. Haddee tahay lacag oo funny funny ah, su colorkan bedelinaya, lacag funny funny ah haddee tahay, lacag haddee tahay oo kale oo mahadcelin ah, lacag xayawaanada ku saabsan haddee tahay, qoro. Meme coinyada waa la qortaa. Lacagaha xayawaanada kasoo baxo kale tusaale usoo qaadanayna. Lacagta xayawaan hadda oo kale haddaa tagno, waa kana. O way soo baxday, laakiin imisay jirtaa? 19 maalmooday jirtaa. Waa la dhaqaajiyey, dhaqaajis yaraa lagu sameeyey oo dhaqaaq yaraa la sameeyey, waa la push gareeyey. Kasoo qaadoo kale waxaa la push gareeyey 25tii oo kale, 3 biri kahor. All the way waxaa la geeyey 19x aa la geeyey, from nothing to 19x. Coinkan oo kale hadduu fursadiisa ay ku dhaafto, waxaa samaynaysaa waa soo copy garaynaya. Markaa soo copy garaysid, fiiriya, coinkaa soo copy garaysay, Waxaa geysan kartaa Axiomkaaga. Haddii coinkaas aa rabtid inaa iibsatid, ani iibsama ku dhahay, Phantom walletkaada ka iibsan kartaa. Phantom walletkaada geysan kartaa. Kadib qaybta swapka tage, Solana kor geynaysaa, kadibna waa bedelaysaa oo waxaad ku bedelaysaa o waaba haysataa, waa kaasa. Waxaad doontaa ku iibsan kartaa, lacagtaa doontidaa gashan kartaa, buy dhihi kartaa. Laakiin haddee ku dhaafto fursaddaasi, soo qaado dadkani ka trade gareeya, top traderska ah oo lacagta ka faa'iiday. Ninkaasoo kale 200 geliyey. Ninkan hadda waa kana, colorkan inoo bedelaya, colorkan inoo bedelaya. Hal mar ninkani kan dooro, colorka inoo bedel. Ninkani geliyey $200 oo 6000 ka qaatay, haddaa rabtid inaad tracking ku samaysid, waa tracking garayn kartaa. Waxaa leedahay iga tirtir. Waxaa leedahay addresskaa soo copy garayna, madaxa kore aad tegaysaa, Axiomkaa geysanaya. Axiomkaaga waa meesha cagaha looga garaaco dadka. Axiomkaada geysanaysaa, kadibna waxaa leedahay Control V, copy paste aa dhehe. Copy paste waa ku paste garaynaysaa. Copy paste markaa dhahdid, dibaa ula baxaysaa. Waxaa leedahay top traderska waa kuwana, raggii waa kuwana. Ninkii labadii boqol gashtay, fiiriyaa, kamaada harin. Waa kana ninkii labadii boqol gashtay, kamaada daba harin. Waa kana 200 oo gashtay, 6000 oo ka faa'iiday. Mujida faa'iidadiisa waa kaasa. Haddana zero baa oga hartay, remainingkiisa waa zero. I hope muuqaalka ina wax ka faa'iiday. Waxaa kaa codsanaya muuqaalka hadda wax ka faa'iida gaarsiiya asxaabtaada oo dhan, please, codsi waay. Okay, ninkani waa kaasa, soomahan? Waa ku dhufanay, waa baaraysaa. Hadda ninkan oo kale walletkiisa wuu ka cararay, zero ugu jirto, wuu ka cararay, wuu ku shaqaysto, wuu ka cararay. Waa ka tegaysaa marka. Ama waxaa samayn kartaa, haddaa ka shakisan tahay inuu active positiono ku jujuro oo qaarkood lacag ugu jujurto ama inuu soo noqon doono, tracking ku samayn kartaa. Kanoo kale zero waa, waqtigaas kaga luminin. Haddii aad ka shakisan tahay, leedahay hooy, ninkani trade badan oo qaatay, intaasoo trade buu faa'iiday, intaasoo lacag buu ka faa'iiday, soddon iyo baalkii $2,000 ee awana inaad dabagalaa rabaa. Tusaalo kale haddaa leedaho kale, waa save garaysan kartaa. Save aa leedahay, waxaa ku qoran kartaa master 200 oo kale iskaga qoran kartaa. 200, 200, calaamada doolarka ka hormari, waa qoran kartaa. Laakiin ani wallet badana, walletyada aan jeclahay waa walletyada tusaalo kaleeto lacagaha badan ku jiro ayaa tracking ku sameeya. Marka waa ka sameysa 200 ku qoratay haddaa rabtid waay. Haddii kalena walletyada lacagaha waaweyn ku jiro, PnL kaas lacagta ugu yaraan 5,000, 10,000 ku jirta la tracking gareeya. Hadda ninkan oo kale 18,000 oo ku jirto. Mujida faa'iidadiisa waa 100. Qaybtaani fiiri, qaybtaani kor fiiri, faa'iidadiisa waa 151,000 waay ayuu faa'iiday. Performancegiisa, tradeyadu qaato waa kuwaasaa, total valuegiisa waa kuwaasaa. Unrealized gainkane waxaa ugu jirta lacag gaarayso. Unrealized gainka waxaa waaye lacagta faa'iidada hadda tradeka uu ku jiro uusan weli sell dhihin. Walletkan oo kale aa la dhahaa, ma fahmino? Icuno calaanja la dhahaa. Adna waxaa kaa codsanayaa muuqaalka asxaabta inaa gaarsiisid. Fiiriya, si tartiib aan kugu kala dhigdhigay inaa wax fahantid, aadan khasaarin. Adina waajibkaada gudo, muuqaalkan profilekaaga saaro, WhatsAppkaaga soo gasho, meel walbaba aan wada shaqayno, team aan noqono. Cilmigan intaa dhiman igala wareeg, mas'uuliyaddaa kaa saaray, igala wareeg. Maalinba imaw, anna maalinba muuqaala iga taqaanaa. Okay, kadib maxaa sameynay? Tracking ku sameynay. Waxaa leedahay 18K. Ninkan waxaa leedahay 18K June 28 aa leedahay. Calaamadaa saaranay. Marka calaamadda waxaa saaranaysaa foodkoo kale, ayaantan food iga shidan tahay, ukuntoo kaleba saaro. So ninkan waa tracking garaynaysaa. Su-aasha labaad isweydiinaysa waxay tahay, Ustaad Cabdallow, trackingka muxuu muhiim u yahay? Wuxuu muhiim u yahay inaa walletyo badan aa ka warqabtid. Fiiriya hadda haddaan tirtiro, walletyo badan aa ka warqabtid xaaladooda. Hadda ninkani hadduu beri trade uu galo oo anoo meelahan wareegayo, coinkan hadda soo baxoo kale, fiiriya, coinkan lixdan xoogo maraa, anoo rabo coinkan inaa ka qaraabto, fiiri inuu soo galaa laga yaabaa. Rag badan oo ani aqaano ee coinkii caawiyaan. Hadda coinkan halkan markuu joogay, ragga hadduu soo galo 27 oo coinkaasi dhaqaaqo, rag badan ani aqaano soo galaan, almost waxaa waay 2x halkaasi taala. Marka waxay ka dhigan tahay coinka markii adiga aad soo geshid waa qaleel. Hadda coinkan fiiriya, qof anaga naga mid a haddaa haayo oo soo galo, kalsooni bay ku tusinaysaa. Coinkani 5K baa kasoo raacday, 5K baa kasoo raacday.
Hadhow hadduu tago dad badan ay soo galaan, because hadda dadka holderska waa dad gaarayo, holderska ku tusinaya waa 14 qofood. 14-kaas hadda meesha taalo, haddii mid ka mid anaga uu soo galo whaleska naqiinay, coinkaasi way push garaynayaan. Whaleska lacagaha waaweyn haysto sida 18,000 1x ay dhaqaajinayaan, oo ah lasoo kale kasoo qaad ilaa iyo 10,000, 10K ayay dhaqaajinayaan. So marka daas waxyaabaha ay ku fiican yihiin whaleska inaad tracking garaysid. Walletyada lacagaha waaweyn ku jiro, meme coinyada ku jiraan, minimum 1x ay dhaqaajiyaan. Hadda coinkani qof ku jirto malahan, 14-kiina laba qofooda ka baxday. So coinkan oo kale haddii hadda whale soo galaan, easily waxay geenayaan 100,000, tusaalaan usoo qaadaya. Marka coin qalalan intaa keliya ka qaraaban lahayd, waxaa kaaga mac tusaalo kale coinkan oo kale haddaa ku dhufatid coin rag adiga aad taqaanid ee kugula jiraan. Lasoo kaleeto coinkan oo kale fiirinayna 100-ka ku marayo. Hadda coinkan oo kale 100,000 oo maraa, lasoo kale waxaa geenaa 5 minute. So hadda coinkan oo kale laba nin aqaana ka qaraabatay. Ninkan oo ah master oo whale ah, ninkan waxaa lahaa haddaa ku dhufto 131,000 June 24-teed ilaa haddaa tracking ku sameyneyn. Waa whale weyn waay. Balancegiisa lacagta ugu jirto fiiri, 400,000 oo aad dhex taalo. Waa lacaga guri uu ku iibsan karo. 1 milyan oo lacaga PnL ah uusan faa'iidada ka qaadanin. Coinanku ka qaadaninna waa kuwana, waad arki kartaan oo indhihiina ayaad ku arki kartaan, waa kuwana. Active haddaan tago hadda coinkan oo kale fiiriya, active waaye. Wuxuu ku iibsaday qiimahani, wuxuu iskaga iibiyey qiimahaasi, lacagtaasaa weli uga jirto, lacagtaas ayaa weli remaining ku ah. Coinkan oo kale wuxuu ku iibsaday 12,000 buu geliyey. That's why whaleska lacaga yaryar ma geliyaan, lacaga waaweyn ay geliyaan. Coinanka way dhaqaajiyaan. 12,000 oo geliyey, 17,000 buu ka qaatay, 24,000 oo weli u dhex taalo. Mujida wuxuu ka faa'iiday 2x y. Coinkan oo kale wuxuu ka faa'iiday intaasoo x buu ka faa'iiday. Coinkan oo kale wuxuu geliyey 400, weli waxa muusan kala bixin, 24,000 oo u dhex taalo. So marka whaleskan inaad tracking garaysid waxay kaa saacidaysaa. Coinanka oo kale hadda haystoo kale waa fiirin karnaa. Coinkan oo kale fiiriya, millions bay gaartay. Coinanka hoostoo dhan waa baari karnaa. Aa horta shaashada naga tirtir. So marka kor iigee, whaleska waxyaabay ku fiican yihiin waxaa waaye, hadda coinkan oo kale 1 million gaari rabtaa. Yaa ku jiro dadka anaga naqaano? Iga tirtir. Waxaan geenayaa sakamaa geenayaa 5 second. Hadda coinkani qof aan naqaano kuma jiro, 1 million oona gaaraya, 2,000 oo qofooda ku jirto. I think waxa laga sameeyey ma garanayo maxaa waaye. I think erey baa laga sameeyey, erey baa laga sameeyey. Elon Musk dhalashadiis miyaa? Ma aqaani, fiiriya.
Exist, and I can describe them. There are about a dozen of them. The ones I specifically remember is two of them with topless girls of an uncertain age sitting on Trump's lap, and then Trump standing there with a stain on the front of his pants, and three or four girls kind of bent over in laughter.
See?
They're topless too, pointing at Trump's pants.
So marka basically wuxuu ka hadlayaa coinkani Elon Musk ayaa dhahay faylasha Epstein ayuu ku jiraa Trump. Ninkaana hadda dhahay Trump waa sax, wuu ku jiraa. Trump buu ka hadlayaa. So coinkani waxaa la dhahay marka Elon Musk, justice for Elon Musk. Yacni justice waxaa loola jeeda cadaaladda Elon Musk, maadaama Elon Musk haddaa xasuustaan dagaalkii ka dhexeeya si Trump uu dhahayay Trump faylasha Epstein oo ku jiraa baa laga sameeyey. Isla markii coinkii way baxday, waxayba samaysaba 10x ku dhawaad. Halkanay ka tagtay 100,000, all the way million ay tagtay, 11x ay samaysay. Ani hadda fursaddan ay dhaaftay maadaama muuqaale aan duuduubayay. Hadda cashir aan duubay kankii labaad waay. Marka that's why coinanka ay ku fiican yihiin coinanka in la tracking gareeyo, wax badan laga ogaado. So coinanka dhan hala fiiriyo. Hadda coinkan oo kale wuu soo baxay, shalo soo baxay. Magaciisa fiiriya. Ani waa kana screenshot ka qaadan kartaan, screenshot ka qaata. Coinankan oo dhan waxaa idinkula talinayaa inaad walletyada tracking ku samaysid. So coinkan oo kale hadduu fursad ku dhaafay oo soo dhintay oo kale, dhaqaaq weyn uu sameeyey, u dhintay, addresskiisa soo copy gareynaya. Wallet tracking, meme coin waxaa laisku dhaafay wallet tracking. The more walletyo badan aa haystid, the more meme coinka aad ka faa'iidaysanaysa. Hadda meme coinka waa idiin soo qaaday, waa kana. Waxaa geysanayaa, waxaa leeyahay one hour, maadaama shal ahay coinkani mujida. Hadda ilaah idinku dhaasha, fiiri coinkani markuu inta yaalo ay ku qoran tahay The Bear Cat Meme iyo markuu Axiom i yaalo isku mid ba? Waa maya. Axiomka markuu haddii yaalo The Bear Mom Meme Axiomka waa raggan oo dhan, walletyadan walletyada aqaana waay kulligood. Sawiradan saarta waa wax ani gacanteeda ku saartay aan garanayo. So haddii aan kor u baxo, aan taga top holderska, waa fiirinaya dadka hold gareynayo, waan fiirinaya qofa aqaan inuu ku jiro. Kuma jiro. Waa kana qofka fiir e aa ku qoray, v aa ku qoray 43aad, waa garanaya, wallet aan save gareysta waay. Koraan u baxaya marka, fiiriya top traderska, fiirina dadkii ka qaday baan fiirinaya. Koraan u baxayaa, qof kamid ah haddaan garanayo, fiiriya, koraan u baxaya, wii waa ka qadeeyey qofka 33aad, 152,000 walletka ahay mujida, 152,000, 23,000 baa hadda ugu jirto baa ka qadeeyey. Hoosa usii baxaya, qof kale ma jiro. Laba qof aqaana coinkan ka qadeysay, laba qofood aqaano baa coinkan ka qadeysay. So marka daas waxyaabahay ku fiican tahay walletyada Axiomkaaga si aysan lacag kaga khasaarin, walletyo badan tracking ku samee. Intay ka helaya walletyada? Waa kuwaana, screenshot ka qaado coinankani. Coinankani micnaheedu maahan inaad gelaysid aa faa'iido ka samaynaysid. Micnaheedu waxaa waa inaad walletyo badan aad ka aruursanaysid. Ka aruurso wallet, wallet kala aruurso coinankan. Xataa waxay iga haysaa hadda, war meme coin gaar ah ma kasoo sameeyaa muuqaal hadda? Sugsug, muuqaalkan halkanaba ku joojinayaa. Waxaan kasoo sameynayaa muuqaal xigo oo just meme coin wallet tracking ah aan kasoo sameynayaa, YouTube-ka idiin soo gelinaya. Coinankan aan kasoo sameynayaa, YouTube-ka idiin soo gelinaya, saa wax badan uga fahantaan. YouTube-kaas hala subscribe gareeyo, asxaabta hala gaarsiiyo. Haddii aadan weli naga mid ahaane, kaalay waxbaro, naga faa'iid adigoo gurigaa joog. Iskuulkan waa online. Haddaa maanta iska diiwaan gelisid, one year ardaydaasaa ka mid tahay. Meel walba aad dunida ka joogtid, ama Maraykan joog ama UK joog ama Denmark joog, iskuulka waa online. Adduunka meel allaale meesha ka joogtid, login le dhehe, sign in a dhehe, emailkaaga iyo passwordkeeda gashane, waa daawanaysaa. Focuskana websiteka waa wax walba halkaasa lasoo gelinaa. Wixii dheerna waa Telegramka. Meel walba dunida aad ka joogtid, xataa iskuulka waxyaabahu ku fiican waxaa ka mid ah kaarkaada ku iibsan kartaa. Fiiriya, haddaa kaar haystid, crypto ku dhufane, kaarkaada ku iibsanaysaa. Qofkii kaar haysto waaye, magacaagaa gelinaysaa, emailkaada, kaarkaada ku iibsanaysaa iyo PayPalkaada. Kaar walbana waa shaqeeya, Visa card, Master Card, PayPal ku iibsan kartaa. Haddaa kaarkaada ku iibsan 90 halkaa bixisid, anaa arkaayo gudaha koorsada kale, automatic aan kugu soo fasaxaya, si automatic ah ayaa stock market kugu soo fasaxaya. Waxaa kaloo iskaga diiwaangelin kartaa crypto, USDC haddaa haystid, USDT haddaa haystid, any coin aa haystid oo crypto ah baad ku iibsan kartaa, any crypto. So USDT haddaa haystid, USDC haddaa haystid, waa ku iibsan kartaa. Saddex nambaradii u dheer waa wici kartaa, teamka customer service-ka ah la xiriir, la xiriir haddii caawinada u baahan taha. Laakiin qofkii maanta online wax ku iibsan karo kaarkiisa uma baahno. 99 kaas haddaa koorsada crypto ku iibsatan kale, free baa lagu soo fasaxaya. Anaa arkaya dadka kaarka ku iibsada, anaa arkaayo, automatically waa kusoo fasaxa. Laakiin dadka USDC da waxaas ku iibsado, teamka la xiriireysaan, teamka idin caawinayo, teamka idin soo fasaxay. Dadka EVC ku iibsanayo, even Kenya haddaa joogtid, number M-Pesa leenahay. Qurba haddaa joogtan, kaar qofkii kaar haystane automatically kaarkiisu ku iibsan karaa. War asxaabta la gaarsiiyey, khayr baa idinkaga tegey. Waa muuqaalka xigo iyo meme coin.